Salaan ka bacdi waan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad taytalka ku aragtaan, wasiirkii gaashaandhigga ee Jabuuti ayaa wuxuu tegey Xamar. Wuxuu tegey Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga oo laga wada hadlayo arrimaha Saylac iyo eriyadeeda. Taasi waa qodob, waanaynu ogaan doonnaa waxa soo baxaya. Midda kale, ninka yaree madaxtooyada jooga, hadda fidmadaan idinka sheekaynayaa, kilarka shanaad iyo buu u tegey iyo Cagjar oo wasiirka arrimaha guduhu waa kan la nabadgeliyey iyo xuduudaynu soo xidhno. Ninka guddida nabadgelyada haysta ee Etoobiya, Kililka Shanaad ee ismaamulka, waa nin Ciisa, Ciise Ciise looga ergoonaya. Bal dhibaatadayna haysataa. Kilarka shanaadna wuxuu yidhi: "Niyow, idinku isku noqdoo isagaajiye, Oromo iyo baanu la dhiilgaraynaynaa iyo Canfar iyo waxbaanu saynaa." Taasaa lagaga tegey. Ninkii shaambadda sitayna Itoobiyuu jooga. Ya halkaana waa qodob. Waxaa loo hamiya degleeyana waa xeebaheenna iyo badaheenna soo Imaaraad iyo qurun ku jiraan aa ogtihiin oo aad arkayseen ninkan arrimaha gudaha iyo Ciro intuba intay soo fadhiisteen yidhahdeen: "Malaayiin malaayiin baanu sidnaa." Hase yeeshee dadka loo kala tegayo waa garanaysaan ee me Etoobiya wada degan, Jabuuti wada degan, halkaa wada degan ee doonaya Isaaq inuu gudabta daf siiyo, dabeeta kaga baxsado. Ciisena sheekada uu wadaa iyo ninkii Colombiya intaas oo Sanad oo dhan inay yidhahdaan waa maamul, sidii Awdal State oo kale Ciise State ay ka dhacdo. Taasina waa qodob. Marka iyagiina waxay isku haystaan dhuux baraar iyo sandaladii guud oo la weeraray iyo waxbaa isku haystaan. Dadka dadkii la deganaana saa u gelaya. Horta dadka caqliga ka sugaysaan Samaroone waa nimanka Hargeysa isku haysta ee isku dilaya Isaaq gudahoodii. Waxaa jira ninkan isagu dileelkaadee ee shuwaalada xidhan ee 17-ka xanuun Ilaahay raaciyey ee tuumbada futada kaga xaraysan tahay ee shuwaal tiisu waa dilaal, bayroolku ku jira, rag badanna bayroolku ku jira. Waxaynu ogeyn Korandhakle sandalada guud ee Awal ee Habar Awalnaad miyaad dib u maqasheen? Nin Oromo sabaysta la yidhaahda iyo mid yaroo qabiilo la yidhaahdo gidaarada ka daadanayay markii uu sameeyey ayaa Habar Awal ugu dambaysay ee rogmadkeedu waddadii ha raqlaysa ay toosu raacdo. Sandaladii guud ayaa la galay, sabayste iyo mid kale ilmaadeer yihiinoo badhada badhada waa kuwii kusoo kiciyey Korandhaqle u ka luufluufaya ee marba meel dumarka kaga oohinaya mahosaaw waa idinka arka. Dadka haddaba in haysta waa kaa. Waa yahay, waxaynu ognahay Isaaq inuu sandalad guud leeyahay oo ay tahay Ciidagale oo inankaa yare Daawud haysto oo uu dee leeyahay sandaladii guud ee reesha Isxaaqay tahay. Markaynu dhuux baraar soo qaadanno, nin Lord Ward ha Lord Ward, bal hadda eeg waxay ku faanayaan ee shuwaale ku faanayaan idiin sheegaya maanta. Ninkaa iyo reerka Toljecle oo reer galbeeda oo la doonaya in galbeed lagu dhuftay dadka ay isdhalaan ee wada degaan. Waa ajaayib. Gurigeedii markay Habar Jecle soo gubtay ee isagu Toljecle ka noqday ayaa inoogu war dambaysay. Waxaa maanta Toljecle soo kaakiciyey soo munaafaqad maaha. Waa reer Hargeysa, waa galbeed. Wasiir qura kanaa malaa wasiir siiyaan malanaya, weligood ma yeelan. Xaqa waxay u leeyihiin Habar Jeclaa qaadata. Hadda been idiin sheegi maayo. Waxaa maanta fidmada gacanta u gelinaya soo ma aha nimankaa degaankoodii soo gubay ee dhulkoodii soo ololiyey ee iminka galbeed gubaya ee Habar Jecle laleeyahay? Soo maaha Toljecle? Waxaan leeyahay ninkaasi Lord Ward buu ahaa, waa ogtiin.
Waa ninka yidhi dee dhuux baraara lay keeno. Been idiin sheegi maayo. Maanta inaan Lord War nin dad baabi'iyey ku faantaan oo taa boqor buu ahaa, intuu commonet samaystay boqortooyo reer weliba ku jiro, ayuu qofkii neef laga qaadi jiray shan kaga dhiga. Siduu ku baaba'ay markaynu ku kacnay wataa Toljecleba la waayey. Markaa maxaad doonaysaa Toljeclo intaa hadha in dib aan loo maqal ya? Markaa waxaan leeyahay, waxyaala aan lagu ciyaarin baa jira. Waxyaalaha aan lagu ciyaarin ee aan shuwaalada loo soo xidhan, ee shandada aan loo soo qaadan, ee aan dilaalka laga noqonayn waa baashaa. Habar Jeclay, Muuse waa qaabkaa, waa maqashe. Nin buu ahaa, Muuse Yuusuf buu ahaa. Ninkaas oo dhinac kasta markii laga shirrabay nin wanaagsan noqday ayaa mid Solomadow xaar iyo dhooban loo soo mariyey. Waa walaalkii iyo nin reer Yoonisaa waday. Inanka yar ee xaarka iyo Solomadow ee xaarka soo mariye ayaan ku dhig, isagoo dee maryo cadcadaayo dee adduunyadii yaa waa kii dhagada la dhacay, sidii buu ku waayay. Marka waxaan idin leeyahay inaynu wax walba ka dhigana Hargeysay munaafaqad iyo qurun iyo qashaabiro mashruuc ka doonno waa laga wanaagsan yahay. Ciidagalena waxaan leeyahay, magaalada idinkaa dega, waa Hargeysa, waa magaaladiinnii. Yaa wuxuu Ciidagale baasha dhigay baallihii Herer idinka weeye. Horena waa nagu sheegay, Habara Walu tallaabay ka qaadi weyday. Ninkaas shuwaalada xidhan leh gashiyo godobtoona ma leh. Waa misaan idinku soo celiyay reer walowba ilaa Abgaal yaan u saxeexay inaan gashiyo godob lahayn halkaa anigu fadhiyo marka laga hadlo, waayo wax qabsanaya kuma jiraan. Boqorka boqorkaabaa laleeyahay ninkaa dilaalkaa ee gurigiisii ololiyay 13-ka sannadood Erefan wuxuu ka wadaadwadeen ee shalay Garxajis xalinayay badhna ka tegayey yaa ee guryihii u celinaya ka qabsadeen. Marka abaal ma leh. Taasi waa taa. Waxaan kaloo arkayay isaguna Suldaan Mukhbaarad. Suldaan Mukhbaarad, mukhbaaraddii horta isaga waa loo celiyey, mukhbaaraddii waa loo celiyey Suldaan Mukhbaarad oo wuxuu halaalmiciyey yidhi ka sheekaynaya isna shalay 2 wiil kadib ayuu ka sheekeeyey. Markii wuxuu qoyanaaye muxuu ka sheekayn waay? Waa cajaayib wey. Taasina waa taa. Midda kale aan maanta idiin sheegaya waxa weeye oo kale, wixii la qariyo way laba qarxaan. Waxaan laga wada Selel iyo Saylac iyo eeriyadeeda waa mashruucyo. Amxaarkaa ku jira, khaniiskii iyo Imaaraad baa ku jira, iyagii baa la wada biyogeliyey. Waxaasaa ka socdo laynagu baabi'inayaa. Labadan reer ee masaakiintaan qadayna madaxa laysu gelinaya, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay kuwa Etoobiya, hadday tahay kuwa halkan wada degan, saasay isu gelayaan. Hase yeeshee faraha looga qaadi waayo. Haddayaga berigii Laascaanood arrinku ka dhacay looma dayn nimankii madaxda ahaa, hadday tahay guddoomiyihii baarlamaanka, kuwii wasiirada ahaa, looma dayn. Ee niman Isaaqa intay iska dhabaaqiyeen, intay Xamdu fadhiisteen oo jarankoodiina wata ayaa doonaya dad masayrkooda inay ka taliyaan. Hadda ta ka dhacday baan markaa idiin sheegaya. Ina Kaahin baa hogaaminayey, ina Sulub bay ahayd, waxay ahayd Taani bay ahayd. Halkaasaa loo fadhiistay reerka. Exactly waa tiyo kale. Samaroonna iyadoo arrin ay iyadu leedahay ayaa Isaaq maroorsaday. Markaasuu Saylac ka sheekaynaya iyo Ciise iyo wixii wuxuuna hadday ka tagaan xaqiiqada oo qofka arrinkiisa loo dayn waayo, madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, wasiiray leeyihiin. Waxaan hubaa inaan juuq la odhanayna madaxweyne ku-xigeenku arrinkiisa qabsan lahaa oo xafladdaana la qaban lahaa. Hase yeeshee yaa meesha geey galay? Samaroontiiba iska fadhiista baa layidhi oo yaale dhulka.
Oo miyaan Samaroon caqli lahayn? Samaroon miyaanay arrinkeeda ka tashan karin? Ma jirto. Qofka taladiisa waa loo daaya, tala aadan lahayn lama qabsado. Ee waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. In Isaaq daba fadhiisto oo u daba fadhiisto Samaroon iyo Ciise ayaa wada hadla ayay ahayd, laakiinse inay hor ordaan oo Sandheera oo Berbere reerkoodu sheeganayo ay diraan, inan yaroo madaxtooyada ku birkinaasayo ciidagala ay diraan, adeer, waa laga wanaagsan yahay. Waxa degaanna uma laha, dhaqan uma leh, waxay tahay garan maayaan, cid degta garan maayaan, goor la wada degi jiray garan maayaan, wax ay isu yihiin garan maayaan. Marka herqalaysaasay maraysa, taasay ku xumaata. Waxaan anigu hubaa, waayo nin Samaroona oo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirada iyo salaadiintoodu ballanka Ilaahay iyagaa la qaban lahaa. Maxaa meesha la soo geliyey? Ummadaan shaqaba ku lahayn baa gashay. Samaroona waxaa layoka Samaroona waxay gubtay degaankoodii iyo Boorame oo wax alaale wax laysku hayaaba aanay jirin, yaa uuro kaga dhiftay uuro. Waayahay, bal markaa waayahay ay caynkaa tahay. Anigu waxaan saaka markaa u sheegaya Ciidagale kala qaadna, Ciidagale sandaladan idinkaa leh. Mid baan se saaka idiin sheegaya anigu, sandaladdu waa inay ka dhaxaysaa reer Sheekh Isxaaq. Run baan saaka idiin sheegaya idinkana, sandalad aynu wada leenahay oo ku wada eeranno waa inay noqotaa, oo inan ka yar aydan reer ka dhigin. Ilaahay ha u naxariista, naxariistii janna Allah ka waraabiyo Maxamed Cabdilqaadir, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir. Ilaahay naxariistii janna ka waraabiye. Anigu waan la kulm oo la kulm Hargeysa, eelga Hargeysa. Yaa Ilaahay daaye, naxariistii janna Ilaahay ka waraabiye. Nin buu ahaa aan cidna kale lahayn. Wallaahi been idiin sheegi maayey, bilaahi, gaadhiga waxa waday mid Habar Jecloo reer Daahira ku wada gaadhiga ku waday reer Yuusuf ka war. Marka waxaan idin leeyahay, ninka shuwaalada xidhan le waxaa lagu sameeyey inaa ogeydeen iyan kale mooye, berigu dabadmeerka ahaa ee marba meel ka soo cabaadayay waa boho boho weeye. Mid bahaa oo Xamar jooga oo wantid ahaa yaa mujrim iyo korandhaqle u yeedheen, boqor bay ka dhigeen, boqor bay ka dhigeen. Waa tii lagu sameeyey, waa tii biciidaa loo samaystay. Mid caaqil sheegto oo Faysal iyo mooyi Faad waxa la yidhaha, Faysal baa la yidhahdaa ma malanaya, oo Axmed Faarax Biciidaa oo naagtiisoo qaawan Facebooka soo dhigi jiro, afar ciyaala u dhashay, waxaasaa lagu soo daayey. Waa anigii ka reebay. Markaa de waxaan ku wada jirayeen nabadgelyada ila waa dilaale goor allaale gooru siibtay oo meel kale looga yeedhay been garan waayo. Waar maxaa dhacay? 360 baa bisrog waa shuwaalow. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Dee meel kale ka inqatay, soo sodigii ku yeedhin waayey buu yidhi aaladii. Inna lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Markaa Ciidagale waxaan leeyahay, baashani kaftan ma gelayso. Waxna waxa weeyaan nahaa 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 nahaa, waxna waxa weeyaan waxaan lagu ciyaarin. Sandaladani waa mid inaga dhaxaysa, waa mid reer Sheekh Isxaaq leeyahay. Sheekh Isxaaq waa ambad iminka, waa ambad, waynu ambanna oo ma noolin. Waa in baashaasi dadka ka dhaxaysa guddina uu samaystaa reer Sheekh Isxaaqa, reerkana dib loo soo celiya ila baaba'yi. Sandaladii guud idinkaa laydinku ogyahay. Waa in salaadiin reer walbale loo sameeyaa inankaa yar oo reer Sheekh Isxaaq ka kooban, aan waxaan ahayn reeraha ku abtirsanaya. Yaa ninkii lahaa Garxajisow cada gudade waa laydiin tashada iyo waxa noocaasa quba. Ya Habara Wallo way baaba'aysaa, Suldaan Xasan bay farafaraysa. Anigu waan daawanayaa. Suldaan Xasan wuxuu ahaa nimaan la marin lama maro. Ya nimaan la marin buu ahaa.
Markaasaa waxaa lagu sameeyey qaar sida riyaa soo ciyaya ya balse baystoo cararaya yaa gaadhiga guuxiis ayuu ka cararaya. Aad arkaysi waan halkaa idin soo dhiga. Marka horta taasina waa taa. Marka waxaan saaka idiin sheegayaa, ninkaas shuwaallada xidhan leh wuxuu yidhi bal horta Suldaan Mukhbaarad oo birikinaasaya, mukhbaaradii loo furay dee loo soo celiyey mukhbaaradii oo bal sheekaynaya. Habar Jecloy, ilay dhegaysta, payroll buu qaataa, mukhbaaradii baa la siiyey, dhiigga Habar Jecluu duudsiyayaa. Wakaa awal horeba waan ogaa ya dilaalku.
Cabbaar bay ciidamadii nala socday iyo isku rideen iyo askartii iyo ciddii jidgooyada noo gashay. Waxba nagama dhiman. Hawshaa markaanu waxoogaa joognay waa dhammaatay, waanu baxnay. Buundada Adda Guday la socdeen oo ilaalinayay waa been aan sal iyo raatoona lahayn. Hargeysaa la keenay, reerahoodii iyo waalidkood baa loo keenay, waa la maydhay, kaba laguma aasin, waalidkood way daawadeen, meydkoodii way arkeen. Ciidamada sideedaba waa in gacmaha lagala baxo. Ciidamada arrinteedu waa sir, ciidamadu waa ciidamo qaran, ciidamada in sirtooda la ogaado ma aha. Horeeya Cawl markaanu dhaaf.
Wuxuu yidhi, ciidamada waa sir, ciidamada war waa reero. Bal waxaad iigu sheekaynaysaa qaranka waxaa ku jooga waa kuwa dilaalaysay ninkii dhaawacaa ee lagugu wareejiyey aawaya biciido miyaan xumbayn iyadoo inan la wareegaalaysanayso. Bal beentuu noo sheegaye, waayo wuxuu ku shaqaynayaa payroll buu ku shaqaynayaa, lacagtii bishoo soo dhacda mukhbaaradiina waa lagu wareejiyey. Saasaa Habar Jecle lagu iibsaday, seelada ku gashay suwalnina qardhaasyo soo xidha iyo kuulo kuulo iyo dhegadhego wasaaqyo. Maxay tiri inantani markay cajaa'ibtay lugtaydana marba ninku qaad oo yaabtay reerkanow marba ninku.
Horeeya Cawl markaanu dhaafnay waxaan ugu tagnay ciidan halkaa jooga oo saddex ka dhimatay, shan dhaawacana sita, baabuurtana qaar ka banjarsan yihiin, baabuurta waaweyn.
Marka ciidanku meesha sii jooga?
Ciidankaasu ciidan soconayo annaga naga horreeyey oo aanan anagu ogeyn buu ahaa.
Suldaan Cadde Gudaana soconaya?
Suldaan Caddagude anagu nala socday iyo salaadiinta kaleba. Halkii annaga jidgooyadana looka galay ciidankii nala socday waxba kagama dhiman. Ciidanka halkaa buundada ka shishaysa ayaanu ugu tagnay iyadoo oo ay ka dhimatay saddex, shanina dhaawac tahay, baabuurtana qaar ka banjarsan yihiin. Ciidankaasu wuxuu ahaa ciidan 314 oo bilaysa oo nin korneyl ah oo Xasan Gacma Yaro la yihahdaa wato.
Gamca yarahaasi waa ninkii Caynaba inanta ku kufsadee Biciido ee korandhaqle la soo carari jiray, xagga Hargeysa la soo geli jiray. Maxaa isbedelay? Gamca Yare waa Biciido, inan reer Yoonisa ciidanka Caynabuu haystay ee blayska inan reer Yoonisu ku kufsada. Madafakarka madafakarku dhalay. Haddaba waa dadka noocaasa weeye. Weli kii baa jooga, isagaa ogaanu dilay, waayo waa lala soo cararay markii dambe, waa lala soo cararay. Ay waa kaa waayahay. Markaa Shuwaale iyo arrimihiisaynu ku soconnaa. Shuwaale iyo arrimihiisa waxa weeye inuu ina dilaalo oo ina malaalo. Midda kale aan idiin sheegayaa, ninkii la odhan jiray Jaamac Shabeel wax ciidagalo oo ka hadlaya maad aragteen? Wax Garxajisoo ka hadlaya maad aragteen? Wax Isaaqahoo ka hadlaya maad aragteen? Aan aniga ahayn ma jiro. Waayo Isaaqa dabargoyn baa lagu hayaa wanaagsan ee xalaasha. Waa la nin baa la yidhaahdaa booyadda berkadda sunta oo uba qaybsan inuu sumeeyo, inuu iminka suntii la sii baan u malaynaya dee Jaamac Shabeelle. Markaa carruurtiisa iyo ehelkiisaan leh ninkaa ka warhaya, waayo maamulka Ciraa haysta, waxaana lagu haystaa maxaabiistiibuu waysta. Faysal Cabdi Bootaan buu waraystay oo loo sii daayey. Marka inay suuqa waana xaruuri, ninkani ma hayn karayo. Nimankii aanu tagnay saasay ahaayeen, waxaasuu ishay. Markaa si aanu uba hadlin Marka negotiation baa u socda. Ya isagoo ah guddoomiyaha, muxuu ahaa, guddoomiyaha golaha dhexe ee Kulmiye ayuu iskaga tegey. Uu qaadan waayo lacagtaana qaado, guddoomiyahana ahu Koronaqle ku yidhi iskaga tegey. Ya markaa Shuwaale sheekadiisu isagana waa taa. Markaa Korandhaqlena waxaan leeyahay, adiga iyo Dameer Farow u malayn maayo inaad Hargeysa luglugayn doontaan. U malayn maayo Hargeysa inaad luglugayn doontaan, insha Allah bismillaahi kariim. Waayo waxaanaa wadaan ma aha wax loo adkaysan karayo, wax loo adkaysan karayo ma aha. Korandhaqle halkaa waxaa lagu laayay dad Ciise iyo Samaroonna. Waxaan leeyahay waa laysku kiindirayaa, waad aragtaan. Allahayow, allahumaa ballaqtum. Soomaydaan maqal Soomaaliya maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin iyaan aniga laygu odhan. Waa laysku kiindirayaa meeshan Imaaraad, xaggana ina Cumar Gellaa difaacanaya, xaggana Imaaraad baa lala soo galay. Yaa marka waa maqlaysaan, beesha Ciisaan la hadlaya oo beesha Hawiyaan la hadlaya oo beesha Ciidagalaan la hadlaya. Ninkaa Shuweelaa xidhan leh, qof kaste reer beel kastuu wax ka sheego, annaga nooma aanaysaan. Gashi male, godob male, bartiisaa ku dilaysaa. Anigaa idhi bal cidda difaacaysa markaa ee qoryaha soo guranaysa inu eegi. Haddaan idin sheegay, aan idinku celiyo, halka uu joogo yaa ku dilaysaa. Iminka Shafiil tuun baa fitada kaga jirta, dhakhtar buu ku jira, ugu gala. Reer wali waa degan yahay. Halkaa ku dhigay dabatay iyadoo tuumbadii ku jirto, baashan ka saara, ha xumbeeyo. Yaa waayo waa masiibo loo soo diray ummadda oo Habar Jecle rogmadkeeda loo soo diray inuu kala iibiyo, inuu isu iibiyo, inuu mashruuciya ku soo qaato, inuu inankiisa yar ka dhigay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta intuu Habar Jecle ku shaqaysto. Yaa waad ogeydeen meel aroosa buu ka yidhi, Garxajisna waa joogaayo way maqlayaaye. Boqortooyadii Bucurbacay, muxuu ahaa, Dhuux Baraar baanu soo wadna. Waar miyaanay aaladda ku jirin? Dad baa doonaya inay difaacaan. Aroos buu ka dhex yidhi, meel aroos iyo meher waxay ahayd baanan kala garanayn. Garxajisna waanu u soo soconnaa boqortooyadii Dhuux Baraar. Wuu sii baasanayay, waayo waa munaafiq, munaafiq dhalay weeye. Toljeclana waxaan leeyahay, reer galbeed baa tihiin, isma naqaan, ha iska saarina dadkiina. Nimankani guryahoodii bay soo gubeen. Waa i maqlaysaa, niman wax hadday walaalatiin beri hore ayaa Hargeysa markay qaadanayaan waxa xaq u lahaydeen reer galbeed aad dameen ka noqon lahaydeen ayaa la doonaya in laydinku gumeeyo oo laydinku galo, Ayub lagugu diro, Awal lagugu diro, is dhasheen Ayub is dhasheen lagugu diro, Arab is dhasheen lagugu diro, Ciidagala is dhasheen lagugu diro, Isxaaqa is dhasheen lagugu diro. Nimankani degaankoodii bay soo gubeen oo deriskoodii bay ololiyeen. Dhinac uga baydha, isma taqaanin. Toljeclaa lagu yidhahdaa, dadkaagaa dhinac ka raac. Curadkii Isxaaq baa tahay, adiga Ayub israaca oo waddadaa mara, ha nagu wareegine. Dhuux Baraar nin tuuga oo daalina oo Isaaq baabiyey buu ahaa. Tuug baad soo qaadanaysaa haddoonaysa inaan ku taageero, daalinoo dulmi sameeyey ayaa ku faanaysaa. War ka seexda dadka oo waxaan joojiya oo qarmuunkan joojiya. Ilaa iyo Dhuux Baraar, ilaa iyo Suldaan Guuleed daciida gale meeday boqortooyadii iyo taliska maamulkii inoo dhexeeyey may jirin. Maalintii Dhuux Baraar la eryaday ayaa la yidhi inaan samaysan odayba, boqor samaysan, waxba samaysan. Sidaasaan cidina inoogu dhaxayn haddaynu Etoobiya degno, haddaynu Soomaaliya degno. Reer Isaaqoo la dhex yaalla mid aragta ma jiro, waayo waxaa leeyahay inaan odayba samaysan. Markii dambe nimanka Daarood yaa yaaba yidhi, war waxaan ile waa quruun dhan oo inala degane aan oday ahayn saynu yaallaa. Markaasaa galbeed Suldaanka Ciidagale laga sameeyey barigana garaadka Warsangeli baa xukumayey. Sidaasaa lahaa, waayo Dhuux Baraar dhibaatooyinka uu Isaaq u geystay, Siyaad Barre iyo waxaana ka sheekaynaysaan iyo diyaarad baa Hargeysa ka kacday, way ka sii xumaayeen. Ma ninka yidhi Dhuux Baraar lay keeno aan la helayn, haddii kale maydkiin bal ninkaa soo qaadanaysaane aad doonaysa inaad shuwaalla idinkuna iyo dhegadhego iyo weysaaqiyo uu shuwaalla idin xidho ninka kriminaalka ee reer walba kudabta kaga jira ee la raadinayo. Ka fadhiista oo waxaan iyo munaafaqada la fadhiista. Waxaanu yeelayno oo aqbalayna maaha. Sandaladani waa sandalad wax lagu ciyaaro maaha. Reer Guuleed baa la yahaa, ilaa iyo 100 awow bay carartaa. Ninkan shuwaalada xidhan leh ee juujuule ku soo baxay ee Majeerteen ku sameeyey halkaa Cabdillaahi Yuusuf Hebel Cadde ay caanaboodha ku mileen, shaqo Ilaahay kuma lihin. Ka jooga oo fidmada ah waddaan Habar Jecla joojiya. Wallaahi waa rogmanaysaan, oo bilaahi waa rogmanaysaan, oo tollaahi waa rogmanaysaan. War Axmed Madoobe Kismaayaagteeda iyo xabad laga ridaya mid Habar Jeclaa oo bari maraya ama galbeed maraya ku dhacaysa. Maxay ku dhacaysaa ee dad kale ugu dhici weyd? Waayo waa dulmi ayaa reeriye ka dhigateen. Ilaa aad tirahdaan laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, walaan walaa xab wixii lasoo qaadaba waa Habar Jeclo, waayo dulmi baa ku shaqaysaa. Haddaanu nahay, haddaad maxay tahay? Orod degaankaaga eeg. Berbera lagu leeyahay waxaad ka tahay martiyo edab ku fadhi. Hargeysaa lagu leeyahay joogitaan bay kaaga baahantay. Waxaasaad u baahan tahay inaad kalin garayso. Bal ilma adeerayaa Habara wale siday Hargeysa joogitaanka iiga baahan tahay ii yara sharax. Tolkaa intaad la hadasho way qajilayna, waa yaacaya, wax kalea ku maqantiin. Ummad isku dirid yaa maxaa loo odhan jiray? Habar walba dadka isku dirta waa been. Habar Jeclaa dadka isku dirta. Bal imika Ciise iyo Samaroon si isugu dirayde waa shuwaalle. Haye, yanuu sheekaynayna markaa. Tol Jecle waxaan leeyahay istaakfurolaysta, ka noqda waxaan, dib u joogsada. Waa laydin baabi'inayaa, deriskiinni baa laydinku diraya. Makhraati Ilaahay ka ahaada. Maan maqlayn iyo igu soo celi ma aqaan anigu waan u sheegay. Hadhow maxaa maya maslaantii xumayd bay soo qaateenoo xabashiyad maya maya. Imikaba waan idiin sheegay. Haddaa shuwaalle maqashaan, wuxuu yidhi ninkaad kabaha ka tolanayso horta kabihiisa eeg. Bal horta shuwaalle eeg. Ceel Afweyn waa degmo weyn, digaagadana uma hoyato. Iminkaaba la baalbaalsheeye warshad iyo hilib iyo wax intii dee lasoo soo noqday. 13 sannadood buu dagaal ka waday. Uu yidhi Sacad Yoonis baan ka raraya walaalkii oo laysku idhaa Habar Lamaan. Tii ka dhacday baa ka dhacday. Iska daa rarid uu raride, qasriyadiisa baa isaga gacanta lagu dhigay. Sacad Yoonisow soo celi, negotiation marka sanadana ku noqon. Sacad Yoonisow qoryaa keena, sanadana ku noqon. Ya waa marka Sheekh Dirir yaabay ee yidhi wareedhe saa wada bardalool iyo BKM midho baa laga furtay. Misaale maxaa idinku haysaa? Baaskoolad bay waaye. Markaasuu yidhi dee meesha waa dhifiide, dagaal kama dhicin. Ya dhifiida dagaal kama dhicin. Marka maxaan uga socdaa? Ninka aad doonaysa inuu idinla taliyo ama wax idiin sheego waa ninka noocaas. Shalay bay ahayd, muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka markuu qaramaynayay bari joogay, waa ninka ka soo celiyey markaa Sacad Yoonis qasrigiisa. Marka waxaan idiin sheegaya, waxaa shaqo kuma lihin. Sandaladaasina waa sandalad Reesh Isxaaqa. Ciidagalena waxaan leeyahay, ciidagalena waxaan leeyahay, ciidagalena waxaan leeyahay, waa in sandaladaasi Isaaq u dhaxaysaa dhinac uga baydha, oo haddaa wixii xaafad ka dhigtaan dee xaafad bay qabanaysaa. Waa sandaladii guud, waa tii reer Sheekh Isxaaq, waa tii la wada leeyahay. Ha ku milmina idinku oo ciidagalaha ka dhigina. Annaga u hadlayna garan maysaan, laakiin haddaa idinku kasoo dhinac carartaan, baal ciidagalaa loodhanaya maaha mid reer Sheekh Isxaaq leeyahay. Habar Awal ma hadlin, Habar Yunis may hadlal, annagaa ka hadlayna.
Ninka wadana wanagaa idin sheegnay, mana dhacayso, waana mid la wada leeyahay, laakiinse idinku ha qurminina. Run baan idiin sheegaya saaka, baashaasi waa inay bahal aynu wada leenahay noqotaa. Inankaa yaree madaxtooyada jooga ee munaafaqadaha wada na waanu aragnaa. Maamulkii Cirena wuxuu ku dambeeyey in gurigiisa, in maamulkiisa jamhadaha laga sameeyo Koronakhle ya in laga sameeyo shawaarmatuu gurigiisa madaxtooyada. Wasiirka maaliyadda waayo Albahgobiya, haye, Gamcadheere walaalkii ninkan aidiska qabee Bristol jooga ee la yidhaahdo Cabdilaahi Xasan, Cabdilaahi Xasan Dheere ee saddexda xaraf qaba, isagana walaashiiyaa qaba wasiirka maaliyadda. Dahabshiil ha dhigan waxa laga abaabulaya bustayaasha iyo biyaha iyo laga qaadayay guriga wasiirka maaliyadda. Ninkaa daba isbeddelka u dooran ee Habar Yoonis nala daba ordaysa ee muruxsanaa halkaasuu maraya. Raggiisii u soo jabay, meel kasta uga soo jabay, cidluu kaga dhaqaaq. Muxuu koran markaa Koranaqle kaga wanaagsana? Ninkii la soo jabay isna wuu la jabay. Marka laga reebo maxaan ku idhaahday oo arkay de inaanu ay lahayn, maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhahdayey intoy, maxaan ku idhahdayey annagoo afara, maxaan ku idhahdayey mooyaane. Cabdilaahi Abakor waa garanaysaa, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, uu yidhi naftiisu difaacay. Wasiir e waa ninkii korin dhoolkii de Berbere niista iyo barishadan dumaya, waa ninka sameeyey de. Ya waa ninkii markaa koran waa kaa Cirase isagoo iska dhisaya. Maxay mainjection bay ku mudeen? Qaar baa yidhaahdaa waar waa la sirxay, waa sidii Siilaanyo markuu yimi ayuu isagana hurdo bilaaba. Ya Habar Awal ku gafina. Habar Awal waxay doonaysa iyo waxay diidaysa waanu garanaynaa, waayo sida macan jeceshay meeshan ku mamtay waxeedu waa garanaysa, waa gunooyin waa isgaranaynaa. Aniga Habar Awal ninkaygaa la hadlaya yidhahdeen berigii dee korankaanu sariyanaynay ayaa waxay ugu yidhahdeen waxaanu ku siinaynaa full cornayl. Hadda dhegaysta, full cornayl mushaharkiisa, full cornayl. Hadda waa baalkii Raashiya loo mari jiray, ee Maraykan loo mari jiray, ee adduunyada loo soo mari jiray, ee jaamacadaha looga soo bixi jiray. Haye, caagle ah oo ama hooyada ama walaasha ama eedada nasiin nambarkeeda halkaasuu bil walba ugu dhacaya. Haye, iyo agaasimo guud mushaharkiisa yaan isugu kaa federeeshimeynaa, federation macalbaastaa ku kaxee inaad ilownadaa yaa fuule haa ma fuul kornaylkii haa. Haye, ya markaa meel cajaayib ahayd. Kana wuxuu bilaabay mid yaroo dee eeg, wuxuu yidhi koobi waxaan la koobiyeeyo Korandhaqle wuxuu samayn kii yaraa madaxtooyada joogi jire, maxaa la odhan jiray? Maxamed Bile miyuu ahaa kan yaree muruxsane Khadar la yaaba? Maxamed Bile exactly ayuu koobiyey. Ciyaal yarar buu qortay, qaar buu qortay si aaladda maamulka ka difaaca. Exactly waa halkii koran ku baaba'ay. Dulmi yaa difaacaya? Kaale naga difaaca annaga waaye. Bal aniga dulmi iga difaaca. Anigu waan idiin sheegaya waxa wadaan, waxa wadaan baan sheegaya. Maxaa Jaamac Shabeel lagu haystaa? Waxba ha sheegin wixii aad aragtay. Hadda waa qaran qaranka. Markaa Suldaan Mukhbaarid muxuu leeyahay? Qaran buu ka hadlay. Qaran waa kuwan la haysta, mala qaxooti bay ahayd, tahriibay oo magafa haysto oo.
Habar Jeclo u badan tahay, malaa may ahayn. Ya ya marka imikaba nin walowba inankaaga yaree reer baryow, inankaaga yaree galbeed jooga ee dirayska site, qoriga site, gurigiisa u dir. Meeshan waa mashruuc, dib u dir. Wixii reer bariya reer Xisaaqo iskaga baxa, galbeedku ha isku rogmado. Reer bari Isaaqow ka baxa, waad ka bixi weyday. Habar Jeclay ka baxa, waad ka bixi weyday. Waad arkaysaa bankaa garyahaad heedhade dee sawirada laydinka qaado foolxumadoodan sugaya un anigu. Meel ku sii qorta, meel ku sii qorta. Hadhow baad wuu noo sii sheegay, ma maqli doono.